Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka lugeeya, ilahi Ilaahay aniga baabuur kuu diiday, aniga meeshu kuugu diiday baabuur aniga ma ogi. Macalinka lugeeya lagu jiraa yaa adiga hadda waxaa isleedahay macali aadanow dabaad daminaysaa isleedahay. Adiga dab ma daminaysid, dab adiga ma daminaysid, mana islihid. Adiga waxaad leedahay kaale Hawiye iyo Raxaweyn kaale qoorta isku geli aad leedahay. Adi awlaadaadii meelahaasaad gaaweeto la wareegeysaan, ma garatay? Adi awlaadaadii meelahaasaad gaaweeto la wareegeysaan oo Ilaahay ila og yahay, ma garatay? Dadki qabiilooyinka isku dirkooda adiga masaariifaa ka raadinaysaa. Ee Hawiye Raxaween saas iskugu dhici maayaane, dadkaa isku dirin. Adiga doqon baa tahay, wallaahi nin aqli badana ku malay weligaaba caaytin aflagaado iyo waxaa loo joogin ayaad ku hadashaa. Adiga haddii Hawiye iyo Raxaweyn isku dhacaan oo ay isdilaan, maxaa ka helaysaa adiga? Maxaa ka helaysaa? Habar Gidira isku qodqode, isku qodqode, waa qodqode, waa qodqode, waa qodqode, maalin walba waa ku dhagaysanayaan. Haye, waaba hanaaqeenba, qartab labada cidood waaba isku dhacaanba, xaggii iyo xaggaba wiilal wiilal walaalahaagaha ku dhintay oo labadaada garab ah. Warniyow doqonkaa isku xusho. Xalay waxaa dhahaysay Cabdulqaadir Jaamac laba lugood dhexdood ayuu uu ii sheeg uu Raxaweyn ku gatay. Midka aad dhahaysana wuu sii daayey, ya wuu sii daayey. Muxuu aha taliyihii madaxtooyada ii sheeg Koonfur Galbeed aad dhahaysay wuu sii daayey. Midkaad dhahaysay asaga laftigiisa asagoo kana naag Hawiyahow qabaa, kana naag Hawiyahow qabaa, ma garat? Adiga labada wiilna waa isku iftiinina, Hawiyihii iyo muxuu ahaa Raxaweyntiina waa isku iftiinina. Ore adiga intee jirtay markii lagu odhanaayay oo Daarood uu naagiina intuu qaaqaawiyo ayagoo qaaqaawan gabar iyo aabaheed iskora uu dhahayo, oo mideeda kaleete oo misagadiina la dhahay abay gaduuday abookaa geeri diiday gadalakii raree, intee jirta adig?
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Ciwaankeennu waxaa weeye Habar Gidir iyo Abgaal. Hooyadaasi sharafta leh aan qiyaasayo inay ka soo jeedo beesha Habar Gidir ee sharafta leh, waxaa weeye macnihii loo jawaabi maayo. Waxaana qiyaasayaa in hadda ka horna sidaas oo kale macnihii ay aflagaada iigu soo duubtay, idaacaddana aan ka sii daayey, mana loo jawaabin, haddana loo jawaabi maayo dhankeenna, because hooyo sharafay leedahay mar walba. Laakiin ereyada ay tiri maamada ayaan rabaa in aan wax ka iraado. Macnihi Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaad isku soo faynaysaa. Sidoo kalena ma arkaysa waxaan eegayaa, waxay tiri Daaroodku markii gabdhihiina uu kufsanayay oo ay ku gabyaayeen gaduuday abookaa geeridiidi oo masagadiinii Daaroodka uu furanayay, xaggee jirtay maamada sidaas, xaggee jirteen ayayna dhahday maamoy. Markaasi waxaan ku maqnayn xifdinta heesta ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Hooyoy, horta markaasi heestaasi ayaanu xifdinteeda ku maqnayn, taasaan soo baranaynay markaasi. Taasi waa taas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan caddeeyo markii gaduuday abookaa geeridiidi la dhahayay Daaroodka macnihii uuna kufsanayay ka hor adinkaa noo yimaaday oo na khalday. Walaalaynu nahay, Daarood baa col noo ah, aan wada dilno ayaana dhahdeen. Daaroodka markii aan idinla dilnayna, hubkeenna carbiska yiil annagoo Daaroodka la dirirayna ayaad gubteen, dhacdeen, boobteen hubkeenna. Inta noo timaadeen baana dhahdeen 91-dii dowlad baa dhalatay, hubkiina iska soo wareejiya. Annagana dowlad jacayl baa nagu jiray. Horta macnihii masagadeenna haddii la dhici jiray, hadda ha la dhaco. Rag waa la gaadi karaa, waa qiraaya haddiina la gaaday. Annagoo soomaalinimo ku joogna, qarannimo aan sugayno, hubkii intaan dhiibnay ayaad macnihii dhabarka naga toogateen. Daaroodkana ma arkaysa hubkii markaan dhignay, qof aan hub haysanin macnihii waa lagu durdurin karaa. Qodobka ugu dambeeya, hooyadu beryahan oo dhan way aamusnayd. Hooyo Baraawo, markii ma arkayse Habar Gidirta adiga kaa dhalatay ay eelaayi meeshaan laguma arki kara ay lahaayeen, maxaad u aamusnayd? 80-ka meeshaan joogta Baydhabaa lagu celin, wacadal haddaan lagu celin, wejiga wejiga janankan ku dhaal markaa dadkiinu ay lahaayeen, maxaad la aamusnayd? Aamusnaanu waa raalli soomaan, laakiin markii macnihii mooryaantii lasoo shabiyey, adiga markaasaa macnihii soo kululaatay maamo, saasaan qiyaasaya. Adiga shaksiyadaada laguma jawaabayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa isku dirka. Isku dirka ma waxaad u taqaanaa? Annagu waxaanu leenahay Hawiye ha nabad galo, Hawiye dhulkiisi ha ku nabad galo, guryihiisa ha ku nabad galo, yaan lagu xadgudbin, yaan lagu gardaroonin, maamulkiisa ha loo daayo. Digil iyo Mirifle isaguna dhulkiisa ha loo daayo, yaan lagu xadgudbin. Dirta dhulkeeda ha loo daayo, yaan lagu xadgudbin. Daaroodka dhulkiisa ha loo daayo, yaan lagu xadgudbin. Beesha shanaad dhulkeeda ha loo daayo, yaan lagu xadgudbin. Maxaaga dhulkiisa ha loo daayo iyo sharafkiisi, yaan lagu xadgudbin. Mayga dhulkiisi iyo sharafkiisa ha loo daayo, yaan lagu xadgudbin. Sidaasi haddaan dhahnay, ma dad baan isku dirnay? Haddaan dhahno Hawiye haddii gurigiisii isbaaro loo dhigto waa laga gardaran yahay, haddaan dhahno, isku dir baan samaynay. Haddii Digil Mirifle uu baxo, Dhuusamareeb uu isbaaro dhigto, uu gabdho kufsado, uu Dhuusamareeb sheegto, waa dulmi, lama qaadan karo haddaan dhahno, ma dadaan isku dirnay mise xaqaan ka hadalnay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sow ma dhihin dulmigu waa mugdiyaal? Mise anigaa dhahaya? Waa haddaan diinta Nebi Maxamed aan haysanno waay. Maxaa jihaadkii loo keenay? Haddii aan dhahay ama aan dhahnay war Shabeellada Hoose Digil iyo Mirifle iska leh iyo Biimaal oo la degan waa inay ka taliyaan, federaalkana sida odhanaya, Hawiye hadduu qori ku qaato Shabeellada Hoose uu ku qaldan yahay, ma dulmiyaan geysanay? Ma Hawiye iyo Digil iyo Miriflaan isku dirnay markaasi? Oo Hawiye ha nabad galo adduun iyo aakhiro, jannana ha galo, ilaan isbaaro masaajid ma ahan. Digil iyo Miriflena ha nabad galo haddii aan dhahnay, madadaan isku dirnay? Haddaan dhahnay Hawiye haddii gurigiisa isbaaro loo dhigto loogu tago waa inuu iska celiyaa wixii isbaarada u dhigtay ee gurigiisa ugu yimaada, haddaan dhahno, madadaan isku dirnay? Sidoo kale Digil iyo Mirifle haddii gurigiisii loogu tago isbaaro la dhigto la kufsanayo dadkiisii, waa inuu iska celiyaa wiil uu nebi dhalay xataa hadduu yahay, iyadana madadaan isku dirnay? Xaggeen dad isugu dirnay? Isku dir waxaa lahaa marka guri dadoow aada leedahay qabsada. Tusaale, Hawiye wuxuu kusoo duulay dhulka Digil iyo Mirifle, wuu gubay, ka aarsada idinkuna guryihiisa ugu taga markaan leenahay, markaasaa la dhihi karaa ugu yaraan dulmiyaa wadaan. Laakiin dulmiga aan war Hawiyaha nabad galo, Digil Miriflaha nabad galo, Soomaaliha kale nabad gasho, maxay tahay dulmiga aan samaynay? Marka dulmigama waxaa u taqaanaa isbaarada Digil iyo Mirifle yaan loo dhiganin haddaan dhahno, dhihitaankaasi waa dulmi miya? Marka ha sheegin miya isbaarada? Yacni xaqii cagsi laga dhigay, waa xaqa wuu toosan yahay, laakiin awrkii oo caloosha laga raraaya cagsi soo uma qaadan karno maamo.
Hooyada sharafta lahay ee codka iisoo duubtay aniga. Marka waxaan u malaynayaa isku dirka iyo dulmiga isku si uma naqaanin, ma naqaanahe. Waxaa isku qasan marka xaqii iyo baadilkii. Marka isku dirka iyo xaqa ayaa isku kaaya qasan. Iskaba dhaaf Hawiye, daa Hawiye, Digil iyo Mirifle, labada isla dhalatay, haddii midka kale kan kale uu ku xadgudbo, Islaamka jiduu u baneeyey in la iska celiyo kan gar daran. Isku dirna maaha, aayadda waay, xadiiska waay. Marka waxaan rabaa qodobkaasi maamadaasi inaan meesha aanan u dhaafin. Wixii doqon ay igu tilmaantay iyo aflagaada ay igu tilmaantana, hooyaday macaanayd oo anigay caysay oo kala waay. 9 bilood iftiin iyo mugdile qofkii calool igu soo qaaday oo isoo xambaaray, yaa macnihii bay iila mid tahay. Hooyo cay male, si kasta hadday macnihii ii cayso, taasi macnihii private caydayda waay. Waxaan rabaa in aan u noqdo Habar Gidir iyo Abgaal. Meel xun bay kala joogaan Habar Gidir iyo Abgaal hadda. Abgaal wuxuu leeyahay Odowaa Yuusuf Raage jagada ma laga qaaday? Haa, Mahad Salaadna waa in laga qaadaa, maxkamadna lasoo taagaa. Ciidamadii uu laayey, yah macnihii dad buu laayey, guryuhu duduminayaa, Soomaalidii isagaa nagu diray. Mahad Salaadna meesha waa in laga qaadaahe. Abgaal sidaasuu hadda leeyahay. Ciidamadii baf way kala safteen hadda. Ciidamadii militariga oo awal mushaar inta loo waayey, haddana Odowaa laga qaaday iyo Biixi, haddana markaasi kadib mushaarkii kala bar laga keenay ninka la yidhaahdo Geeli, oo yidhi xataa ma wada dhiibi karo, haaf haaf baan u siinayaa, yaa macnii haaf baan dhiibayaa. Sidaa wax lagu siiyey cawada Habar Gidir ee Abgaalay u kala safteen. Digil Mirifle isagana difaaciisuu ku jiraa. Beledka waa la soo galay, ciyaar ciyaar maahan. Dowladda Soomaaliyana Cabdi Xaashi waa maqlayseen, Daarood baa sabab u ahaa Somaliland inay maanta gooni u goosato. Daarood guddoomiye dhammaa ee qaranka Soomaaliya. Meeshaas waxaa ka aragtaa waxyaabaha ma arkaysa macnihii meelaha la dhoodhoobaayo Irir Samaale. Haddaba ciidamada marka ciidamadan la laynayo, sababtii loo laynayo waan sheegi jirnay, laakiin maantay waxaa caddeeyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, ninkay dhahaan oo Hilibi u dhashay, oo ma arkayse gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah, oo qabiilka Hilibi madaxa uga taagan, dhulka Hilibi Habar Gidirta siiya. Ninkaa isaga ah laanta af Soomaali maxaaga VOA da ayuu waraysiiyey. Waraysigiisi markaad dhegaysataan, qaarkiin waa dhegaysateen, qaar kalena way dhegaysan doonaan, waxaa ka fahmaysaa su-aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi ciidamada ka waran. Ciidamada wuxuu yidhi 10,000 oo ciidan ah hadda noo jooga oo cusub oo kuwii Imaaraadka tababaraya, 10,000 oo kalena way noo soo socdaan. Ciidamada marka reforma lagu samaynayaa, dib baa loo habaynayaa, dib baa loo habaynayaa. Macnaheedu waa maxay? Odowaa waa laga qaaday, Biixi waa laga qaaday, Farxaan Qaroole waa la dilay, saraakiil fara badan waa la buusay, Fahad Yaasiin taliyihii sirdoonka macnihii waa kaa Mahad Salaad loo bedelay. Yacni ciidankan la dhamaynayay oo hubkana loo dhiibayay qabiil, Shabaab wax la yidhahdo ma jiraan, rebeelaha ku adeegtay, yacni qabiil gacanta loo gelinayay ayuu sheegay sababtii loo leynayay. Marka sababta loo leynaya inay tahay ciidankan oo dhan in la tirtiro, ciidamo cusub oo Imaaraadku gacanta ku haayo oo dalkan lagu qabsanayo in ma arkaysa macnihii ay rabaan inay beeraan. Haddaba ciidankaasi hubay ulaayihiin. Marka Hub culus oo maamul goboleedyadan lagu maquunin karo ayay u la'yihiin. Waraysigiisi waxaa lagu yidhi, ciidanka waran cunaqabataynta hubka? Wuxuu yidhi, waxaan ku rajo weynahay cunaqabataynta hubkana in nalaga qaado, markaas kadibna Soomaaliya yacni ciidan cusub, saraakiil iyo askar cusub in ay amniga dalka oo dhan ay la wareegaan. Yacni ciidankii hore u jooga xisaabta nooguma jiro waayo. Waraysiga Cali Balcad, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud, ninka siyaasadda u dejiyo waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, waxaa laga fahmi karaa askartii hore u joogtay ma rabno. Marka laynta askarta lagu waday meeshaasay ka socotay. Marka waxaan muddo aan sheegnaba askartan waa la layn rabaa, waa la layn rabaa, waxaan sheegnaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Cali Balcad, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud, welibana ninka ugu aqoonta badan dowladda Soomaaliya maanta joogta, maskaxda ay ku socoto ah, kaasi arrimaha dibadda kala wada, kaasaa waraysigiisii haddaad dhegaysatid oo siyaasadda aad falanqaynaysid, laxan haddaad saartid, isagaa kuu sheegay. Goormeen kuu sheegaya? Marka aniga waxaan kuu sheegaynay mar aan dhoweyn, ciidankan waa la layn rabaa, war guryihiina iska kala aada, la idinma rabo, beer baa tihiin qada lagu sugaayo. Beerka ilaan waa lagu quraacdaa, ma og tahay? Beer quraacoo qada lagu sugaayaa tihiin, saasaan dhihi jirnay. Waay 106 askari oo Digil iyo Mirifle ah oo booliis ah oo intaasi dowladda macnihii lacag la-aan ugu shaqaynayay oo intaas usoo dadaalayay, ilaa hadda ninka madaxa uga taagan waxaa weeye taliyaha booliiska waaye, Baydhaba iyo ay ka howlgalaan, taliyaha booliiska waaye, iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Marka ciidankan lama rabo, ciidankan lama rabo, baaba waaye, ama joog ama gobolkaaga aad. Haddaba golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaan u noqonaynaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Joe Biden wuu hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya markii Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbadeeyey, Xasan wuxuu yidhi cunaqabataynta taasuu xoogga saaray, cunaqabataynta hana laga qaado, cunaqabataynta hana laga qaado, cunaqabataynta hana laga qaado. Hore adiga hubkan intee u wadaa? Xaggee u wadaa hubkan? Kuwii horaa beeshaada asiisay, xaggee u wadaa? Markii dambe Joe Bidena hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya hub laguma aamini karo. Yidhi hadda marxalad hub lagu aamini karo, cunaqabatayn intoo laga qaado oo macnihi hub gacanta loo gelin karo, ilaan warbixinta way hayaan adduunyada, Maraykanka ugu horeeyo waa loo diraa. Adduunkii hal guryuu noqday, hubkii Shabaabaa loo gacan geliyey, Shabaabkana waa qabiil. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa musuqa, lacag la-aanta, dhibaatada waa loo wada jeedaa, ciidamada la laynayo, hubkan ma arkaysa meel walba daadsan, kadibna lagu soo weerarayo maamul goboleedyada sida kan Maryland, Puntland, waa loo wada jeedaa, soo maahan? Marka Joe Biden saasuu yidhi. Isla Xasan Sheekh Maxamuud markii golaha ammaanka uu ka khudbadayey, gabar baa ka daba qaadatay oo macnihii secretariga kuwa la shaqeeya ah, waxay tiri Soomaaliya ma muuqato hadda macnihii wakti laga qaadi karo macnihii cunaqabatayn, macnihii hub wakti lagu aaminaa Soomaaliya hadda ma joogto. Waa marka markaasi kadib la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud 18 bilood ama hal sano iyo 6 bilood ama hal sano iyo bardheh oo lagu yidhi Soomaaliya dowlad accountability leh oo lala xisaabtami kara saaxiib ha noqoto, haddii kale waxaa weeye waxaan toos u gelinaynaa Territoriale Consiglio di Somalo 1956dii daaqiligii siday ahaan jirtay. Waa la maamulaya, social baa la gelinaya toos ah. Waana marka ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud lagu yiri adiga Farmaajaa kaa fiicnaa, sida ah ereygaasi aada u neceb yahay. Maraykanka waxay dheheen waaba ka qoomamaynay dheheen inaan Farmaajo taageeri weynay, Farmaajo inaan taageerno ayaa la qaatay dheheen, Farmaajo inaan taageernaa la qaatay. Musiibada meeshay nooga timaadaba waa meeshaasi. Marka isku soo wada dub, yacni cunaqabataynta hubkana Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis intay joogto Soomaaliya in laga qaadayo aniga uma malaynayo. Maamulka Ilaahay baa wata, laakiin warbixinada laga gudbiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud ururada uu ka daba wareegayo, mar Hawiye Action Group oo dhulboob ku suntan, mar ma arkaysa hanti boob, mar ma arkaysa macnihii dad dhammayn, isir nacayb, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad ku suntan, iyo mar kaarka Irir Samaale oo macnihii xitaa duurka loo galay oo gafuurka loo duubtay, la rabo dhulkan.
Webiyada in lala wareego, nin Jabuuti jooga inuu dhulkan qaato raba, nin Hargeysa jooga inuu qaato raba, riyooyinkaasi I don't think so inay shaqaynayaan, uma malaynayo. Haddii aan ku noqdo marka walaalaha Hawiye, dad fiicanna way leeyihin, dad xunna way leeyihin, laakiin siyaasiyiintooda ma af qurxoonayn. Edabdarooyinka siyaasiyiintooda ay la yimaadeen waxaa ka mid ahayd, yacni markii Baraawo dhacdadan ay ka dhacday, baarlamaanka Soomaaliya in ay ku dagaalamaan bay keeneen siyaasiyiinta Hawiye qaar ka mid a, Habargidir ay ugu horeyso. Nin fiiri, Soomaaliya deegaan doorashaa lagu kala baxaa. Qofka deegaankii kursiga xildhibaannimada markuu soo galayay lagu soo doortay buu leeyahay. Yacni nin Shabeellada Hoose ama stateka Maryland aanba lagu soo dooranin, deegaan doorashadiisa aan ahayn, ayaa baarlamanka wuxuu uga dagaalamayay Mayland, Baraawe, Shabeellada Hoose. Bal maxaa ka galay? Nin kursigiisu yaallo Galmudug ama Hirshabeelle ayaa Baraawe u doodayay baarlamaanka, waad u jeedeen. Hadda ma fahmaysaa dagaalkii ka dhacaya, taasoo laba laba ku dhalisay xildhibaan Maxamed Abuukar oo u dhashay Digil iyo Mirifle iyo xildhibaan, ma arkayse, Cali Bogadi oo isaguna u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo guddigoo dhan iska casiliyeen. Ma nimankii annaga nagu soo duulay oo macnihi aan is haysanay maa guddoomiye nooga dhigaysaa? See wax ku wadan? Markay is casileen ayayna fashilmeen. Marka gardarrada siyaasiyiinta Hawiye yaa bannaankaasay taallaa, lagana xishoon maayo, lagana cabsan maayo. Shalay dagaal iyagaa cilaamiyey. Eelaay kama hadli karto Shabeellada Hoose iyo Baraawe, iyagaa dhahay. Eelaydii Xamar iyadoo joogtay ka hadlay. Hadda haddii aad islahayd Shabaab ku handad, Shabaabka Hawiye Digil Mirifle u kala baxay, ciidamada dowladdana Hawiye iyo Digil Mirifle u kala baxeen. Maxaad gadaal ugu degteen shalay dagaalka shalay idinkaa dhahayo, wallaahi bilaahi, koobka dahabkaa wuxuu yaallaa Shabeellada Hoose, xabaddaa dabada laydinka gelinayaa. Aaway Digil iyo Mirifle? Hore ahay, Baydhabo aada, Buurhaka ma soo dhaafi kartaan, dhulkan waa dhul Irir Samaale. Soo tii ay ku hayeen gadaal u degayaa dhahay. Marka hadda shirkii ugu horreeyey, markii dambe, markii Baraaw midaan ay ka dhacday oo runta ay arkeen, indha run bay ku ooyaan. Maxay soo dhejiyeen? Walaalayaalow, annaga iyo Digil iyo Mirifle dagaal nagama dhexeeyo. Oo Digil iyo Mirifle haddaad kari kartid inaad la dagaalantid, maadaa dhaafi lahaa? Hadda ka hor sootii Baydhaba aad ku duushay, Dhil Bakool aad ku duushay, Arare Faarfaare aad tiri, Eelay Wiiq Soomaali maan aad tiri, oo ma arkaysa Oromo xataa u keensatay, waxba aadan u reebanin. Saaxiib, itaal markaad leedahay aniga ma ii joojinaysid, anaaba ogba. Laakiin maalinta runta aad aragto, walaalaynu nahay, saasaynu nahay, saasaynu nahay, sheekooyinkaas kama dhammaatid. Wax la ogaaday waa horena waa u sheegnay, Digil iyo Mirifle 9 jeeruu ka badan yahay Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud aa caddaynaya oo dhahay, yaa tabar iyo tayo xaggeen leenahay? Haddii federaal aada ogolaateen, faa'iidaysta. Hadda intaan joogo ma soo noqon doonay aniga. Waay Dubbe oo waqooyi ka soo jeeda ayaa idaacad soo istaagay. Wuxuu yidhi, haddii qofii cod la gaaro, haddii haddaba afmayga la sii bartuu yidhi, cod xaggee la aadaa? Ma dhihin Hawiye, ma dhihin qabiil kale, waad ogtihiin uu yidhi stateka Maryland. Ha, hadda ma fahmaysaa? Intaasi 60 sano way qarinayeen. Galaal baa meel soo istaagay oo Cayr u dhashay. Wuxuu yidhi, Soomaaliya Hawiya ugu badan uu yidhi. Meeqa degmo uu degaa? Meeqa gobol uu degaa Soomaaliya? Hal gobol oo Hawiye keligiis uu degaayo lama helayo. Markuu saas leeyahy, xataa haddii lagu daro Soomaali NFD, Soomaali Itoobiya, sagaalka gobol iyo maarka ismaamulka haddii lagu daro macaa Jabuuti, hal gobol oo Hawiye keligiis dega Soomaaliya ma la helayo. Daarood hal gobol keligiis uu degaayo waa la helaya. Nugaala ka mid ah, meel dhow haddaan kaaga soo qabto. Isaaqa waa la helayaa ama Dirdhi. Digil Mirifle waa la helaa. Baay ka soo qabo, cid lama degto gobolka Baay ya. Laakiin Hawiya hal hadda layliyan ku diraa, Caydiid intaasi ma dagaalamayo. Sacad sow uma dhalan ya? Sacad hal degmo oo Soomaaliya keligiis uu degan yahay ma ii sheegi kartaa? Dadkaan ku dhahay laandheeraanahay, saanana fiiri, Hal degmo oo Sacad keligiis uu deganya Soomaaliya ii sheeg. Layliyan kuu diray maan caawo, car soo hel. Waxaad dhihi doontaa Bandiiradley. Bandiiradley degmo maaha. Waxaad dhihi doontaa Hobyo. Hobyo Cali Yuusufa shalay ku gumaysanaya, annagaa ka kicinay. Haddana Saleebaan iyo Dir, hadda xataa Saleebaanaaba macnihi hub u haystaba. Hal degma ii sheeg. Gelinsooraa dhihi doontaa, Mareexaana iskale. Daraad dhow a laga kiciyey. Geeskana macnihii taangiya isku garaacayna Saleebaanka iyo Sacadka. Shalay Cabdullahi Yusuf markuu imaanaya, Guuleed Gacmo Dheere oo wasiirka ah dowladda Cabdullahi Yusuf. Layligaas ma ka soo jawaabi karta hal degmo? Kuwaan Eelaay, Eelaydha, Eelaay boqortooyo waay, Eelay isagaa xoreeyey. Degmada Buura Kaba cid la degta male. Degmada Baydhabo Eelaay isagaa iskale, Raxaweynta kale o dhan isagaa macnihii kusoo dhaweeyey. Baar Dheere Eelaaya iskale, Mareexaan isagaa kusoo dhaweeyey. Jawaari isagaa iskale, Jubbooyinkay ku taallaa. Shabeellada Hoose wuu daadsan yahay. Alanfuutow, Toortoorow ilaa iyo marka meel aan laga helaynin male. Marka beeniyaan la idiin sheegin. Dadkan idaacadaha waxay rabeen in af ay rabeen dadka inay ku qabsadaan af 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 af. 60 sano dadka afay ku haysteen, lama xisaabtamin. Xisaabaa koyte. Marka now the real xisaab, xisaabta dhabta ah, haddii Facebooka macnihi wax lagu dulminayo af Facebookii dadka way ka hadli karaan. Marka dadkii dhulka lahaa saxda ahaa. Marka aniga Hawiye uma gafaayo shacabkiisii. Hawiye dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Digil iyo Mirifle dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Daaroodka dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Dirta dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Beeshana dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Maygii maxaaga bani aadamka shanta farood Ilaahay ma simin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye siyaasiyan, siyaasiyiinta beesha Hawiye dulmiilayaal bay u bateen. Iyagana way isdulmiyeen, dadna way dulmiyeen, dalkana way dulmiyeen, naftoodana way dulmiyeen. Waa kaa hadda eber eber ay ku aadan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa lacag ma hayso, ciidan ma hayso, taageero adduun ma hayso, yaa waxay haysa male. Waxaa la islaa Xasan Sheekh Maxamuud khibraduu yeeshay 4 sanoo hore 6 bilood lagu daray ayuu madaxweyne dalkan ka soo noqday. Yaa maadaama khibrad uu yeeshay, tookadan hadduu soo noqday nasiib uu leeyahay. Dowlad dhisan, ciidan dhisan, xarumo dhisanaa loo dhiibay, wuu ka faa'iidaysan doonaa, oday buu noqon doonaa, legacy buu ka tegi doonaa. Waxba kama tegin, dhaxal kama tegin. Dhaxalka uu ka tegay wuxuu noqday gabadhiisi inuu meel u dhiibto, wiilkiisi inuu meel u dhiibto, wiilkiisi gabadhuu qabo, walaashiisi, wiilkuu abtiga u yahay, in adeertiisi, qulqulka hubka, brotocoolka, arrimaha dibadda, jahaan gabadhiisi, saasuu ka wada dhigay wixii o dhan. Isku soo wada duub. Mahad Salaad jagada laga qaado haddii Odowaa laga qaaday, bartaasay tumaysaa Xamar. Ama mar kale aan ku noqon doonaa maamada sharafta leh. Markii Raxaweyn gabdhaheedu ama gabdhahoogu Daaroodka uu kufsanayay, masagadiinni macnihi godadka Daaroodka uu furanayay, xaggee ku maqnaydeen? Xaggee jirtay adiga? Sooma dhihin maamoy, annaga waxaanu ku maqnayn xifdinta heesta "Ninka sarta saaran Suldaan Calaaweeye, ninka hoos jooga addoonka". Heestaasi xifdinteeda ayaan ku maqnayn annagana. Markii macnihii Daaroodku gabdheen uu kufsanayay oo macnihii godadkeeda uu furanayay oo heesta aa qaaday guduuday abookaa geeridiidii aa lahayd, annagana heestaas xifdinteedaan ku mashquulsanayn, because heestaa dhib badnayd, heestaa laxankeeda aad u dhib badnaa. Yacni annaga maayaa nahay, heesta qabashadeeda waqti bay nooga baahnayd. Maxaa waay heesta? Marka xifdinteeda ay intaan ku mashquulsanayn aa gabdhaheena Daaroodku kufsaday, aa macnihii godadkana laga galay. Taasaan annagana xifdinaynahe.
Ilaa innaga maayaan nahay mogta, isku af ma nihin. Ha, heestaana maxaa waaye? Marka saf intaan galnay si aan balankufeel aynan u noqon askar maroodi, askar maroodiga macnihi gaardiga islama heli karaan. Yacni saf intaan soo xifdinaynay oo aan lahayn wiilal iyo gabdho, ninka saarta saaran kuwa markay dhahaan ninka saarta saaran kuwa hoos u dhahay maya, ha laysla qabsada saan u lahayn. Ya xifdinta heestaasi markaan dhahan ninka sarta suldaan calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey, qaaran karin oo waxay dhahayaan ninka sarta fuulo suldaan calaweeye, ninka dhulka joogo suldaan addoonkiisa wey. Macnihii annagiyaa isku qasnayn, yacni maadaama dadkeenna afka mayga ah maxaaga uu dhibaayo xifdinta heestaasi iyo naaxiyaddeeda dhib iyo ereyadii dhib aan ka maraynay markii daaroodka gabdheena uu kufsanayo maamul, dhibaatadaasaana qabsatay, wax kale meel kale kuma maqnayn. Laakiin hadda heestii waa soo baranay, daaroodka hadda bukaareena ma furan karo, gabdheena ma kufsan karo maamul, hadda ma kufsan karo because heestii aan soo xifdin hadda si fiican. Laakiin heestaasi intaan ku mashquulsanayn godadkiina laga furtay, annagana dhibkaasaana qabsaday. Hadda dhammaanteen heesta waa xifdisanna because hees qaali ah waaye, costed xoolo badanaa nooga baxay. Intaan xifdinaynay digirteennaa la furtay, godadkeennaa la qotay, gabdheheenaa la kufsaday. Marka hees qiimo badan noogu fadhida waayo, value fara badan aan ku bixinay. Maadaama value fara badan aan ku bixinay heestii hadda waa xifdisannahay. Marka saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, kulli waa xifdisannahay hadda. Waayo masagadeenaa loo furtay, waayo gabdheheenaa loo kufsaday. Aan ku maqnayn ayaan ku maqnayn. Sidoo kale maamoy waxaan ku maqnayn barashada boqorow, fanjarayn, fardamirid iyo oodkac fagis inaga kala daa. Haddii aadan naga kala dayn karin fanjaraynta un naga daa. Taasna inta aan ku mashquulsanayn bukaariyo eber daaroodka afartay dadka intaan intaas baray. Sidoo kale gabay ilaa hadda qabyaa jira, raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod soo caymi reerka iyo raxan ugaalaydan raran kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roona. Tiina barashadeed intaan ku jirnay gabdheen kulli daaroodaa fuulfuulay. Dhibaataan ka marnay annaga heestaas iyo gabayadaasi. Laakiin hadda maadaama heestii aan baranay, daaroodkana ma imaan karo, bakaarteenna ma furan karo, daaroodkana ma imaan karo, gabdheenna ma kufsan karo. Hadda ma fahmaysaa? Heestana xamaraan ku qaadi karnaa hadda, daaroodka guryihiisaan ku qaadi karnaa, guryaheenaan ku qaadi karnaa, gaaladaan u qaadi karnaa, islaamkaan u qaadi karnaa. Hadda waxaa naga soo dhow baambeyda qaranka Mayland in heestaasi laga dhigo. Tan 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 tin tan tutu tutu tu. Calansaarka Mayland baambeyaa loo samaynaa, ma og tahay? Marka calanka Mayland la saaraayo, macnihii dadka markay calanka usoo saftaan, qolaba calankii ciido soo maahan. Annagana waxaan rabnaa inaan dhahno Jamhuuriyadda Mayland ninka saarta saaran iyadoo tabcaana weliba suldaan cala calankana waa la saaraa markaas Mayland, ninka saarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa waaya. Oohintan inaan barno marka heesta macnihi las ninka saarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa waaye, bam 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 bam. In heesta macnihii astaanta qaranka Mayland marka calansaarka la samaynayo in saas laga dhigo, saasaan wadnaa hadda maama, insha Allah. Marka meeshaasaan ku maqnayn, dhib kale ma jirin, rafaad kale ma jiro. Sidoo kale calanka marka la dejinaayana yaa boqorow microfonadaa loo dhiibaa dadka intay soo saftaan. Boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis iyo fardamirig inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta u naga daa. Marka microfonka laga yidhaahdo, markaasaa marka muusiga la tumaa marka tan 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 tara taran tan tan tara tan tan ti tara tara ta ta ta, markaasaa la dejinaa calankeena. Marka baambayda kooxda Mayland calansaarka iyo calan dejinta marka la saaraayana heestaasi, marka la dejinaayana boqorow ninaa microfon qabsan, boqorow fanjarayn iyo oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta u naga daa. Tan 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 ta, muusigia marka isqabsanaayo tan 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 taara taran tan tan taara tan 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 ta. Heestaasi waxaaba haysa inaan soo tunno hadda inta aanan baambayda la geynin. Waayahay walaalayaal, caradu waa nabad. Xasan Sheekh Maxamuud afgembiyuu ka baqaayaa. Waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nin waliba intuu geystay ayuun baana macnihii godkii uu la gelayaa, looguna geynaya adduun iyo aakhiro. Cidna ha dulminina, laakiin ciddii idiin timaadaa yaa ka waraabiya mudankeeda. Kama pansa u dhaha Ingiriisiga, kama pansa u dhahaa, siiya mudankeeda insha Allahu tacaala. Diintaana jidaysay, hana xadgudbina. Dardaarankeena marka waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Maalinta beritola waa soon, Ilaahay soonka inaga aqbilo. Qofkaan rabin inuu soominna macnaha ha isku dayo inuu soomo, ajir fara badan baa laga heli doonaa. Beritoole waxaa weeye waa maalin soon insha Allah. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban hana siiyo, adduun iyo aakhira Ilaahay hana liibaaneeyo, macnihii dalkeennana Ilaahay hanoo hagaajiyo, iimaanka Ilaahay hana geliyo, dad is ixtiraamo oo Soomaali sharaf leh Ilaahay hanaga dhigo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam firdowsa.